Socda Diiriyo, waxaa rabnaa
Hadal baa noo socda, haddaad ba noo timiye, miyaad khasbaysaa?
Dee hadda Waayo ay ku sii 2 minutes waay, hadda waan kaa qaadanaya.
Haya, qaado.
War ma kii garaadka ahaaba?
Haa, waa garaad.
War qaado weeye.
De naga daa kaasoo xisaab badan ma jirta. Wareedhe, warkaaskan may maqlaysaa?
Iyo wara garaad.
Inaadeer dadkan caawa wixii ka dambeeyay qalbiga waxa weye laabtaa la isqarxinaya.
Wax badan quluubaha waad ilaalisay, soo maha?
Ha, wax badan baan xishoonnay walaale, been laysku sheegi maayo. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii Puntland lacag ka soo qaadan lahaa, ninkii Somaliland lacag ka soo qaadan lahaa, ninkii boreer lahaa, walaalle kursiga Firdhiyuu xidhan yahay. Foqoshinina waa xidhay, Madhibaan garaadna kursigooda waa xidhay. Walaale dowladdaa waa dhaqaaqday. Warsangeli kursigooda hadday ku mitadayaan walaale, ama jabaal saarayaan ama ay abwaanka saarayaan.
Ma soo qaban, waa Mashquuliniyo.
Ma maqlaysaa mala?
Waan gartay, siida Didi Boy oo salaam.
Kursiga ama Jamaal hadday saarayaan ama guddoomiyaha abwaankay saarayaan, Warsangeli kursiga iyagaa iskale, madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartaa.
Warsangeli wax kale kuma tartami karaan, haddaan kuu sheegaya. Cid kale kursiga tartami kartaa ma
War soo dhow, kii lixda iimaanka laa weeye. War soo dhow, sax.
Dhegayso marka walaalayaal, guul iyo gobonnimo. Dowladdii waa israacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay ka degaysaa. Maxaad waraysaan?
Wareedha ku warrana garaad haddaba.
Okay, siida.
Wareedhe, horta reality baynu isu sheegaynaa kowdhe. Shalay Somaliland iyo Puntland waxaan uga soo baxnay cadaalad darro iyo baroor iyo waxbaa nala haystay oo nala gumaysanayay iyo cid baa xildhibaanada iyadii qaadata.
Te waxaa nagu dhooqasarasa.
Eeg de, horta eeg, marwaad baan isu sheegaynaa.
Lano aniga Video inaadan wax ma kuu sheegaa?
Walaantana dhegaysate.
Video wax ma kuu sheegaa?
Fiiri Cali Gariyow, laba xildhibaan baad leedahay,
Inaad qofka iga baxin, inaad kulligiin iga dega, inaad qofka xanuunsanaya siiga ah ee madiimada boorsada ku jira ee wax lagu shubto, wadlada wax lagu shubta, inaad I don't want to inaan geliyo.
Wareedhe.
Okay, dhegeyso marka garaad, hadda aan
Wareedha, aan isdhegaysana.
War waxba kuma sheegi karo, xikmad male oo taariikh male oo magac male oo qiimo male oo sarbadeesa diyo diyo.
Walaadha garaadow, mana dhegaysanaysa? Waa naga tegey.
Inaad dhegeyso diyo Inaad 3270 oo ilmaadeeradii midho dhaawac lugta iyo gacmaha ka go'an baa dhex gurigiisa dhex jifa. Nin buu niikinaya.
War yaan u dhiikinaya? Anigu xildhibaanada ugu badan baan leeyahay. Aabbaha nacla ku yaal, laba xildhibaan baad la ordaysaa.
War adoo dhab baa
Midgaan iyo miisaanka ugu culus baan leeyahay anigu, ninka kale
Labadeedaba qaado, labadeedaba.
Maxaad adigu haysataa?
Maxaad u niikinaysaa? Maxaa u niikinaysaa? Maxaad nagu
Dee inaad ma dhiikinaya, ay dhegayso, maxaad la qaylin?
Maxaa nimanku maxay isku haystaan?
War niyo Isaaqo, aniga ku
Fiiri. Eeg, anigu ninka Warsangeli baan inaadeer wataa, aan isfahanna. Cali Gariyow, qaylana lama rabo. Xildhibaanada ugu badanna aniga iskale, 10 xildhibaan baan leeyahay. Miisaanka culus baan ahay anigu. Maxaad meesha ku haysataa? Afar xildhibaan baad leedahay.
War waxba kaa weydiin mayno. Ugaadhiyaan calbaystay oo calbaystay ku dhalay ama si nin raga nolol ama naga tagto.
War sidii nin ragaan kula hadlaynaa, dhegaysano cala adiga.
Ugaadhiyaan baa ku jirnaa, ugaadhiyaan ba kuma diri karnay.
Labadiiniba dhegeysta marka intaana Ruusha kugu soo noqon. Dhegeysta Diiriyo, in adeerow, dadku waxaa jira wax la yidhaahdo mucaarad iyo muxaafad. Aniga adigu muxaafad baynu nahay, soo maaha? Shacabka, dadka duruufaysan, dadka xayraamiinta, dadka magaranaysa waxa weye mucaaradka ah ee waxa weye Ruush ugu horreeya saaxiibkay, wixii cabashaa aad qabtaan waxaad kusoo gudbinaysaan waqooyibari@gmail.com. Wixii cabashaa ah.
Wareere dee Diiriyo, waynu saxaayna kale fiiri waxa ku haya.
Ay garaad, dhegeysate horta. Garaad muxiid kula gaara caawa dhan bay
Dee maya, maxaad u leedahay yaa duruufaysan? Anigu xildhibaanada ugu badan baan leeyahay.
Adigu hadda manadada
Qalbiga ka dulufaysan tahay oo qulubta ka dulufaysan tahay oo maskaxda ka dulufaysan oo ugaashay tobnaad.
Ninka dhegeyso, 12-ka baatar halkaa wuxuuna lahaa laandheerihiini baan ahay, waxba ma haysata hadda waay adiga laandheeri hadda bula dhegeyso.
Dee anigu haddaan ninka Warsangeli taageera, inaad maceeba.
Horta
Maxaa ku taageeri? Maxaa ku taageeri?
Warsangeli.
Inaad waxaan ku taageeraya waxqabad iyo horumar iyo bulshada inuu isu soo jiido.
Yaa xumeeyey? Yaa xumeeyey?
Waxa xumeeyey ninka taageersan.
Yaa xumeeyey? Yaa xumeeyey? Yaa xumeeyey?
Waxa u xumaysa waa leh Firdhiya 2 sano inoo hor joogay, horumar badanna wuu keenay, wax badanna wuu inoo qabtay.
War kursiga Firdhiya iskale, haddaan kuu sheegaya, kursigan Warsangeli ma laha walaal.
Hayna dhaafo.
Xilliga this time Warsangeli kursigan lama siinayo, ma xaqna ma laha walaal. Adiga ugaadhiyaana ku
Warsangeligu miyaanu deegaanka kula lahayn?
Halow, adoo Halow, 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 adoo ugaadhiyaana ku fadhiisan karin, anoo Axmed Garaadaan ku fadhiisan karin.
Dee hal su'aal, inaad irtay, hal su'aal.
Walaalle, shalay baad ka cararaysay kursigan. Ninka ma rabo. Adeerkaabaa ka cararayey, ablaashaabaa ka cararaysay, habareertaabaa ka cararaysay. Walaalle, wiilkan isagaa soo xabalaysta walaal. Ma maqlay? Ha oohin ma rabo aniga. Sidii nin raga ila hadal walaal.
Dee walaal, sidii nin raga kula hadlaya, meherada yar oo ku hadaltay soo afkaro.
Cabsi cabsi baan ahay, meelka xildhibaan badanahay walaal. Waxaa waa daynaa annagu qarbaan ka tagnay landheerana.
Labadiiniba.
Dee yaa codaynaya inaad xildhibaano Meesha iyo
Isu diiday. Isu diiniyo, diiniyo isu imu goormaa ka tagnayna anaga laandheera?
War inaadeer, meesha lacag iyo xildhibaanaa shaqaynaya, xildhibaanada awoodda ugu badan aniga iskale.
Axmed Garaash, Axmed Garaash, Ilaahay aa noo xafide.
Okay,
Ilaahay qiimaa noo, Ilaahay sharaf madaxa noo saaray. Wuxuu noo saaran yahay, ma nin ka xidhiya badan baa jira?
Dhegeyso Ruushow, 10-ka xildhibaanaad nagu wareerisay leedahay, 10-kayga xildhibaan anaa laandheerihin iyo adigu hayso, ninkaasay soo saareen, maxaanu samaynaa? Adigiiba qalbada
Ha, fataal baa tahay, ugaariyaaba kuma horeyso, maxaad nagula sheekaysanaysaa?
Dee horta dee diriyo iyo inaan sacaayin garan.
Horta okay, laandheeraa tahay soo maaha? Anigu laandheer.
Garaad, maxaa kaaga dhammayn? Garaad, maxaa kaaga dhammayn?
Dhegeysan garaad, horta garaad, horta waxbaa la kala qaataa. Anigu labadii xildhibaane bahanugaaleed markaanu nahay aan lahaa oo qoladaydu lahayd, wallahi bahanugaaleed oo dhan way noo cadhaysan tahay. Waan ka wareegay, waxaan u codeeyey ninkaas, waan codeeyey, waan la hadlay, waxaan ku ma codayn kartaa qofaan ninka ahayn, ma codan kartaa. Arrinta kale ee aan rabaa inaan garaad kuu sheega waxa weeye, ninka la yidhaahdo ninkaagaa ugaaryahanaya, ma garanaysaa garaadkow, inaadan aniga walaalkii baa tahay, waxba kuu qarin maayo, lugooyaad ka shaqaynaysaa, dibindaabiya waxaanaad kama shaqaysa. Ninkii waxaa tahay intaad Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisi la heshiisay, Dhulbahantay igu diray ayaa yidhi ninkana lacag buu soo qaato ila cuna, bilaa kitaab baa tahay, waxaa rabtaa inaa wixii wareeriso annaga.
Anigu horta diiriyaan ba u tegay, isku diiriyaan meheradiisa soo wada gelina.
Dhegeyso.
Diiriyo haddana iska soo dig.
Horta horta sheekaan ku hay siyaasad meelo gogoynaysaa, wax ma ka wada hadli karnaa?
meeshaadayna waa ka soo wada hadlay, maxaa weydiistay? Haa, diiriyaan u imanaya, isugu waa tegaya, wallahi qolkaa diiriyaan ka soo wada gelayna.
Dee maya, dee madiiriya qolkiisana sugu nimaan soo leef basaarna dad soo qabsanano.
War inaga hadda isla joognaaye, inaadeer, war dowladdan dhaqaaqay.
War ninkaas runta ma ogola, runta ninkani ma ogola niyow, ninkani bini aadam maaha.
War dee ninkan ma taqaani, diiniyow?
Dhegeyso.
Inaadeer, waa xiijinaysaaye. Ninkan odayga saaxiibkeena inaadan hawla hadlin sida si kalaa loola sheekaystaa. Anigu waa saaxiibkay.
Okay, may ninkan wuxuu kuleeyahay Warsangeli kursigaa la anigu maanaa Warsangeli u diidan dastuurka.
Mayaa diidan? Yaaba diidan.
Okay, Warsangeli waxaa kur dhegeyso, Warsangeli dastuurka waxaanu ku wada qoranay, war markaaga anoo Dhulbahanta ah iyo Fiqishini iyo Waqooyi Bari oo isku dhan iyo cashuuro, anna markaagaan ku cashuuranaya, dastuurkaanuba ku qorana. Kow, arrinta kale ee aan kuu sheegaya waxay tahay, ninkii la yidhahday Rushow wuu cararaya, ma ogola, ma ogola.
Dhegeyso, dhegeyso diiniyow, diiniyow, ma maqlaysaa?
Ee garaad.
Inaadeer, dadkan wadnaha adaa hadday aaminsiinaya, wadnahan goynaya, ninka goyn lahaa mowt.
Waan gartaa.
Dadkan noocaana badan, don't lose your time.
Sax, horta waa maanta qasabad baa lala dhacay mucaaradkii, bal ii waran, maxaad xog haysaa?
Inaadeer, maba seexan baxay, hadda 4 saac, 3 saac seexday. Fiir inaadeer, xaal baa inii sheegay, waa duwada dib u noqo. Waxaani guddoomiyaha baarlamaanka waa Foqoshini, ku-xigeenkuna waa Midhibaan Garaad, kursigina Firdhiyuu xidhan yahay, la kala xishoon maayo. Wareex makuu sheegaa diiniyow, meeshan runtaa laisku sheegaya inaadeer macaan.
Warkaagaa soconaya garaad.
Ninkii diidow, kufurtu bilaahi, bartaasaa lagaa calaamadinaya adiga hooyadaaba. Haddaan kuu sheegaya. Eeg, annagu waan soo waqti baan ciyaar baan soo ciyaaray, waan soo nikinay, waan soo sacabinay, dadkan waa waalay, annagaa dadka waala, annagaa dadka wareerina, annagaa dadka qaawina, annagaa dadka diinta ka saara, haddaan kusoo celina. Somaliland annagaa waalay, Puntland annagaa waalay. Walaalle, kursiga Firdhiya iska leh oo u xidhaya xilligii Warsangelina maaha. Warsangelina kursi madaxweyne nagulama tartami kara hadday miir qabaan. Waxba ma haynabe, maxaa kula tartamnaa walaale? Dhegeyso.
Okay. Haye. Horta waa
Marka inaad hawaalina dadkan gowraca, dadkan cayayaanka gowraca. Xalay ceeb baa dhacday, mucaaradkii qolkii ay galeen bay ilaa hadda ku jiraan. Puntland Siciid Cabdillahi Dare sariir ambulance baa lagu qaaday, Soma Ciro ambulance baa lagu qaaday. Waxa weeye, waad ogeed habeen hore lacag soo galay Laascaanood ee Cabdisaaq Khaliif loo soo diray, ee Somaliland iyo Puntland looga soo diray. Walaal, wixii dhan waa salka dhulkaa lala gooyey. Marka walaalle, guriga lagu kaftami maayo. Dhegayso diiniyo, gurigan walaalle ma eg, nina igulama kaftami karo. Warsangeliga aanu yeedhay gurigan walaalle igulama gortami karo. Waxaan dhex yaalla anuu dhaawacan ii yaalla, maydku ii yaalla. Walaale, warkan baa dhaa walaalkay, wasiirada eeda baa u qoran. Sheekada ma haysaa? Wasiirada eeda hadda u qoran Warsangeli way soo wada qorteen, waa wada qortay. Intaas waa rabnaa, madaxweynihii waa rabnaa, oo maxaad wax ku rabtaa? Walaalayaa, been laysku sheegay, dadkan yaan la waalin. Warsangeli kursi baa u yaalla, kursiga madaxweyne ku-xigeenka weeye. Ha aadeen, hayna waalina, hayna wareerinina, qaylada joojiya. Walaal, kursiga ama Saar Jamaal ama madaxweyne ama abwaankii Saar Warsangeli intaa, laakiin kursi Madaxweyne walaala, this time fuuli maysaan. Dhulbahantana fuuli maayo aan firdhiya ahayn. Kursigan Dhulbahanta aan firdhiya ahayn walaala fuuli maayo. Kursigana firdhiyu xidhaya ku soo landheer.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta niyow Diiriyow, ninka la yidhaahdo Diiriyo, horta waxaad ku fiican tahay adigu ninka keliya waxaa tahay horta qolada raacda unbaa soo baxda, ma garata? Dadka inta kale waa iska mugta, waa iska huuhaabay meesha.
Ka hadlay xalay leynka kama bixin, adaa ku haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aanan leynka kula jirin oo sirka ah ciidamaha ama ilaa gudaha madaxtooyada, wallaahi baanan u seexan. 2 kiilo qaad intaa soo qaatay baan xaloo dhan 12-kii xaloo dhan leyn baan ku jirin ka seexa lagu garaad.
Okay.
Ku soco.
Horta niyow, al arrin baa dhacday. Horta qolyihii hawdka qasabad baa lala dhacay. Teeda kale, dadka inaynan dadka siyaasiyiinta mucaaradka inay caqliga ka wasan yihiin baa kuu sheegaya. Xaggaad ku arkay guddoomiye baarlamaan Dhulbahanta, madaxweyne Dhulbahanta meesha ma
Wixii garan maayaan landheere aqoonyaan wixii garan maayaan.
Dadku xanuunsan moogta.
Hadda kan eeg, adigu waad ka leexleexanaysaa. Anuu laakiin wiil dilaayaan ahay wax gowraca hadalkana caddeeya. Heerkan heer awdka heeragar la yidhaha bilaa siyaasadda ah ayna waalay.
Ama tolka ku dhiqaysa, tolka da, tolka da.
Firi, Kursi madaxweynahan u dhibno waxaana nimanka ugaa Nugaal ee masiibada different language ku hadla. Heeragarow, idinka aday ku dhaleen ora kursiga madaxweynaha ku-xigeenka noogu fadhiiso, isagoona sacasilin macaaridka dhex fadhiya.
Markaasaa alla baa, istakfirullah, ninkii dhammaa hawdka aan wadanay Shiine.
Wallahi fiiri, Ilaahay baa ku dhashay.
Ilaah baan ku dhaartay, siyaasiga keliya ku dagaal waa ninkan islahaa hawd baad ka soo jeedaa, ha ku dagaalamo. Markaas
Ku dagaalamaya,
ninkii farmashigiisa wuxuu gadayaa amoxicillin iyo paracetamol buu gadayaa. Ninka farmashigiisa dhex fadhiya oo farmashigiisa.
Ma Jaamac Siyaad baa waxa qora kiliib baa qoraya iyo Jaamac Siyaad baa qora. Waan xanuunsanayaa, fiiba waxa qorta miya? Ilaahayo fiiba dhoota, ilaahayo fiiba dhoota, ilaahayo cumrigeeda noo raaji, ilaahayo cumrigeeda noo raaji.
Horta arrin baan kuu sheegaya. Horta xalay ninkii la odhan jiray Ro iyo Deni lacag $1 milyan oo ku dhawaa laga cunay, ma garata? 1 million kor bay u dhaafay.
Anaa ku sheegay, waan diray, waan soo diray ba habeen hore 130 baa loo keenay, lacagta lagu keenay Laascano.
Hay, dhegeyso. Xildhibaanada waxaa lagu sameeyey, waa loo yimid nin walba. Ninka iigu daran aniga waxaa iigu darnaaba Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisa. Kitaab jaamaca intay qaateen, kitaabkii intay qaateen.
Waa albaysta, wax jira ma.
Dhegeyso, kitaab xildhibaanada qaar baan wacay, waxaan ku waryaa kitaabka wuxuu mid baa wuxuu ku yiri, mid Cali Gariya wuxuu ku yiri, anoo weyse qabin baan maraa. Ma garata? Marka dadka Ilaahay
Wareedhe, nin heeragan, wareedhe video, nin heeragan arkaya Yaxye iyo Caligeli, nin heeragan arkaya walusa kitaab u qaadana, Ilaahay baa uga aqbalay hadduu xataa baro.
Maya da, inaad horta al arrin baan kuu sheegaya, inaad gudnimada lama qaato. Teeda kale, xildhibaanada Kilwe iyo fiiri, Kilwe Aadan iyo nimanka Warsangeliya dhalinyarada ah, Soomaad aragay xildhibaanada ah.
Nimanka baa ugu cadcadaa ninka soo saaray.
Wallahi Warsangeli baa ninkan soo saaray, inuusan Dhulbaanta soo saarin.
Anaa ku sheeg, wallaahi billahi, Kilwe
Dhulbaanta oo dhan waxay 29 xubnood.
Wallaahi Kilwe waa ninka miiska garaacay xalay ee yidhi no.
Horta arrin baa kuu sheegaya, ninkan Warsangeli baa soo saaray horta saa.
Yes, waan kuu sheegaya.
Ma garatay? Xildhibaanadii Warsangeli buu ninkan kusoo baxay. Teeda kale dhegeyso, 29-ka cod ee la siiyey ninkii la odhan jiray Cabdiqafaar kulli Dhulbahantay ahaayeen. Somaada fahmin?
Dhibaato waa waana yihiin.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Hadhow markii meeshii la tegey oo ninkii laga guulaystay, soo inay hambaliyeeyaan lama rabin.
Maba yaqaanaan bilo hambalyo Somaliland.
Halkanay la fadhiisteen, annagu waxa waana la khiyaameeyey. Oo maxaad ka soo doonta meesha? Ila siyaasadda waa khiyaabe, maxaad meesha ka soo
Lagu meerinay.
Teeda kale, arrinta horta arrin baan kuu sheegaya. Saddexdii dhardhaare Dhulbahanta wax u qaybsan jiray, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed, waa saddexda damiin ee halkaa ina dhigay ee dhulka dheeriya ka dhigay, ee aan ceel in laynoo qodo ogolayn, oo aan ogolayn inaynu horumarno, oo aan ogolayn inay dowladda dhisanto. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, 35 sano oo Soomaali waynu ka hadhnay. Dhulkeennu waa gawaan, xitaa dhir kama baxdo. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed maxay qabanayaan 35-kaa sano?
Nothing. Waa wax waa hoos noo dhigay.
Marka walaal fiiri, waxaa annaga u baahannahay ninkan hadda day. Ninkani waa nin aqoon-yahana, waa jaamici, Laascaanood buu ku dhashay, ku koray. Dhegeyso, Laascaanood buu dhashay, ku koray, inta ku leekaa. Waa nin innaga ah, qabiilkiisa un wuxuu yahay Hawiye mooyaane. Ninkani deegaan waa nin Habar Gidira. Ninkani markii la joogo koonfurta wax badan buu inoo gooyaa Dhulbahantee.
Muxuu Warsangeli noo gooyaa ama Dhulbaanta noo gooyaa?
Hortay dhegeysa inaadeen, Warsangeli iyo Dhulbahante markii la isku daro, ninkaas waa ka miisaan culus. Markii koonfurta la joogo, ninkanaa mas-uul inaga ah. Bal adigu ninkii mas-uulka inaga ahaayo aynu diidiidana miyaad arag?
Dee siyaasad garan maayaan. Fiiri, Siyaasad garan maaya. Anigu waxaan ka naxaa, mataqaana, hadda fiiri gabadhii yar ee Raxme aan adeerku ahayn, mataqaana.
Ruuxa Waa laangaabiyo, haye.
War ma dhegeyso, gabadhii yar Raxme aan adeerku hayso garan mayso. Waa gabadhii saaxiibadeed dhiigga hortooda madfac ku qaadayay ee caloosha gurigooda madfac ku dhacayay. Nin aynan garanayo iska soo xidhintay bay u saaxiibinaysa Jamaal, Jamaal.
Mami, gabadha
War Jamaal waayo.
Gabadh horta, gabadhan kuu sheegay horta
Wala gabadh kama hadlayo Jamaal, may waa siyaasadda ka wada iyagoo dhan baa saasa. Waayo Jamaalka waxaad ii sheegtaa, diiniyo nin aqoonyahanaa tahay, nin intaas siyaasadda ku dhex kusinaya, siyaasadda intaa ku jira tahay. Waxaad caawa ii soo saartaa ina kabiir baa hor fadhidaa. Jamaal 9 bilood baa madfac inagu socday. Meel uu inagu yidhi waan ka xumahay dhaawac iyo dhimashada oo inaga ka xumaaday, haddaad ii tusto, wallahi xaal baan bixinaya.
Okay, ma dhamaysa?
Ha.
Horta Jamaal saddex siyaabood madaxweyne u noqon karo. Maxaa ku
Saddex waxyaalood.
Saddex waxyaaloodba Jamaal uma noqon karo madaxweyne. Kow, ninka la yidhahda Jamaal Dhulbahante ma kala yaqaano.
Yes, absolutely.
Waad aragtay afar Caligeriya meeshii hadday doonaan xanaaqayaba oo waxay meeshaba qasaya. Waxaa la rabaa Caligeriga iyo Jaamac.